Saacadda qiyaame dhici mayso jeer oo reer Ruum ay soo degaan Acmaaq ama Daabiq oo ah meel ku taalla Suuriya, dabeetana ay u soo baxaan ciidan ka yimid magaalada Madiina oo ah kuwa ugu akhyaarsan arlada maalintaas. Markay labada ciidan ay heegan galaan, safkan ay toosistaan, ayay reer Ruum ay odhan doonaan: "Noo kala dhexbaxa annaga iyo kuwii naga midka ahaa ee diintayada ka baxay, aanu la dagaalanno eh." Markaasay muslimiintu odhan: "Maya wallaahi, idinkay walaalaheen idinkala dhex bixi mayno." Markaas ayuu dagaalku bilaabmi. Waxaa la jabin doonaa saddex meeloodoo meel ka mida ciidanka, kuwaas oo uusan Alle subxaana wa tacaala wax toobada ka aqbali doonin. Saddex meeloodoo meelna way shahiidi doonaan, iyagoo noqon doona shuhadadii ugu fadliga badnayd Alle agtiisa. Saddex meeloodoo meesha soo hadhayna Alle wax fitan ee baawo ahi wuu ka ilaalin doonaa. Dabadeed waxay furan doonaan Qustandiiniya, waxaana halkaa ka bilaabmi doonaa dagaal aan waxba la isu reeban doonin oo caalamku sugayo. Waxaa la yidhi wakhtigu dhacayo waa ka hor Dajaal Cawar intuusan soo bixin, balse uu soo dhowaado. Waana dagaal aad u adag oo taariikhdu aysan soo warin wax la mida. Hawlkii shiddada dagaalkaasi leeyahay awgeed ayuu shimbarka hawada duulayaa, isagoo mida dhulka ku soo dhici doonaa. Waana dagaal lagu kala bixi doono. Markii dagaalkani dhammaado kadib ayaa la furan doonaa Qustandiiniya, Dajaal Cawarna uu soo bixi doonaa. Haddaba maxay tahay tafaasiisha dagaalkani? Maxayse tahay calaamooyinka ka soo horreyn doona dhicitaankeeda? Muuqaalkeena maanta ayaynu ku ogaan doonaa, daawade. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid muuqaalka, naguna soo biirtid, gambaleelkana daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Sanooyinkii galbadee ugu dambeeyey waxaa farabatay ka warramidda dhacdooyinka dhammaadka caalamka ka soo horreyn doona. Wakhtigan aynu ku sugannahay, caalamku wuxuu sugayaa mid ka mida dagaaladii ugu dhiiga badnaa taariikhda, waa malxamada weyn. Guusha libintu nidaamka Alleh waxaa heli doona muslimiinta, iyagoo Ruum ay muslimiinta u waji bedelan doonaan, ayna la iman doonaan tiraba ciidanada ugu badan ee ay suurtagal tahay inay soo ururiyaan. Ciidamo laga ducaysto noloshani kugu qabtaan si ay muslimiintu uga takhallusaan. Wakhtigaasina waxaa la adeegsan doonaa waramo iyo seefo. Maalmaha dagaalku socon doonana waa 4 maalmood. Axaadiista rasuulka waxaa ku yimid tiraba riwaayado kala gedisan oo sugan in nabigu xusay tafaasiisha dagaalka iyo xitaa axdaafta dhici doonta ka hor intuusan bilaaban dagaalka. Ugu horreyn, muslimiinta iyo Ruum waxay geli doonaan heshiis laba geesood ah oo ka dhexayn doona, iyagoo isku waafaqi doona la dagaalanka cadow labada dhanba u daran oo ay wadaagaan. Kadib sulxigaas iyo heshiiskaas kadib, oo ah markii cadowgii meesha laga bixiyo, ayay Ruum isbedeli doontaa, ayna isku dayi doonaan inay dhagaraan muslimiinta sida caadadooduba tahay. Iyadoo laga soo laabtay cadowgii mushtarag ah ee ka dhexeeyey ayna ka soo guulaysteen, ayuu nin ka mid a reer Ruum oo macatabka kor u qaadi doonaa. Markaasuu odhan: "Macatabkii ayaa guulaystay." Mid ka mid a muslimiinta ayaan istaagi doonaa, wuxuuna nafta dhaafin doonaa ninkii macatabka kor u qaaday. Markaas ay Ruum dhagartoodii bilaabayaan, isuna soo urursan doonaan malxamadda. Tanina waa dhacdooyinka ka soo horreyn doona dagaalkan. Rasuulka waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yanzila aruumu bilacmaaq aw bidaabiq, fayakhruju ilayhim jeyshu min almadiinati min khiyaari ahli alardi yowmaidin, faida tasaafuu qaalat aruum: khalluu baynana wa bayna aladiina sabow mina nuqaatiluhum, fayaquulu almuslimuun: laa wallah, laa nukhallii baynakum wa bayna ikhwaanina." Waxaa la yidhi Ruum waa Yurubiyaanka iyo Ameerikaanka, Acmaaqna waa meel u dhow Xalab, Suuriya iyo Antakiya oo iyaduna Turkiya ku taalla. Markii ay safka galaan ayay reer Ruum odhan doonaan: "Noo kala banneeya annaga iyo kuwii naga midka ahaa ee naga soo baxsaday, aanu la dagaalanna eh." Taasina waxayna tusaysaa inay dhaceen malaaxim kale oo labada gees muslimiinta ee Ruum u dhaxaysa. Gacanta ciidamada muslimiintuna ay soo galeen badh ka mida Ruum oo la qafaashay, kuwaasoo markii dambe islaamay, ciidankii muslimiintana ku biiray, kadibna la dagaalamay gaaladii oo iyagu ah walaalahood iyo jinsigooda ay ka dhasheen, balse caqiidadu kala geysay. Muslimiintuna markaas waxay odhan doonaan: "Maya wallaahi, idinkii walaalehen idinkala dhex bixi mayno." Markaas ayuu bilaabmi doonaa dagaalku. Saddex daloolow dalool ayaa la jebin doonaa.
Kuwaasoo uusan Alle ka toobad aqbalayn hadday xitaa toobad keenaan. Maxaa yeelay dagaalkii oo socda ayay baxsad miciin bideen, cagahana wax ka dayeen. Daloolna waa la layn doonaa, kuwaasoo noqon doona shuhadada ugu fadliga badan Alle agtiisa. Dalool ka soo hadhay ayaana furan doonaa, kuwaasina inay fitnoobaan ayuu Alle ka ilaalin doonaa. Markaasay furanayeen Qustandiiniya. Waxaana soo aroortay xusida furashada Qustandiiniya xadiiska Abu Hureyra ee uu Nebiga ka soo warinaya inuu yidhi: "Waad maqasheen soo maaha magaalo dhinac ka mid ahi bariga ku taallo, dhinac ka mid ahna badda ay ku taallo?" Waxay yidhaahdeen: "Haa, rasuulka Alla, waanu maqalnay." Wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: "Saacadda qiyaame dhici mayso ilaa ay weeraraan 70,000 oo reer Bani Isxaaq ka mid ah. Markii ay yimaadaan ayaysan ku dagaalami doonin wax hub ah, xabad leeb ahna gani maayaan, balse waxay odhan doonaan kelmadahan: 'Laa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar.' Markaasaa qayb ka mid magaalada ay dhici doontaa, weliba qaybtii badda xigtay. Kadibna way ku celin doonaan 'Laa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar.' Haddana dhinaceedii kale ayaa xigi doona oo isna la furan. Kadibna mar saddexaad ayay odhan 'Laa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar.' Albaabada ayaa loo balliqi doonaa, markaasay geli doonaan ayna qaniimaysan doonaan. Iyagoo marka qaybsaneen qaniimada ay soo heleen ayuu war dhiila lihi u imaan, warkaasoo ah in Dajaal uu soo baxay. Markaasay wax kastoo ay gacanta ku hayeenba ka dhaqaaqayaan, reerahoodiina ay ku laaban doonaan. Riwaayad kalena waxay ahayd iyagoo qaybsanay khanaa'imta, sayfahoodiina geedka saytuunka ay wada sudheen, ayuu shayddaanka hoos kici oo uu ku dhawaaqi doonaa sidan: "War hooy, Masiixi ayaa idin dabamaray ehelkiinnii." Waana arrin been oo shaydaan markiina sheegayo, balse markay laabtaan oo Shaam ay soo gaaraan ayuu Dajaal soo bixi doonaa, iyagoo markaas u diyaar garaysan dagaal, sufuuftoodana hagaajisanaya ayaa salaada la aqimi doonaa. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa markaas soo degi doonaa, markaasay horumarin doonaan soo u tujiya salaada. Kadib markay salaada ka baxaan ayay usoo dhaqaaqi doonaan dhankii Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal ishiisu markay qabto Nabi Ciise calayhi salaam ayuu u dhalaali doonaa sida milixda biyaha ugu dhalaasho oo kale. Haddiiba sidaa lagu dayn lahaana sidaas ayuuba ku halaagsami lahaa, balse Alle wuxuu ku dili doonaa gacanta Nabi Ciise calayhi salaam si Yahuud loo tusiyo in Dajaal uu bini aadam yahay, dhiiggiisuna dhulka ku dhibci karo, weliba qudha laga goyn karo. Xadiis kale wuxuu rasuulku kaga warramay howlka dagaalkaasi yeelan doono iyo nafoornimada dadka safoota ku jiraaye huri doonaan, xitaa heer majmuucad muslimiinta ka mid ah ay la baayactami doonaan hoggaanka muslimiinta si ay u dagaalamaan oo laba mid uun midkood isku hubsadaan, ama nasri, guul iyo libin, ama geeri sharaf leh. Muddo 3 maalmood oo xiriir ahna arrinkaasi socon doono. Waxaa muuqata in muslimiinta muddadaasi ku yaraan doonto, daliilna waxa u ah in muslimiintu guusha ay heli doonaan marka madadkay gargaarka uga yimaado walaalahooda kale muslimiinta ah. Waxaa jirta riwaayad kaloo sifaynaysa malxamadaas. Saxaabiga Cabdilaahi ibni Mascuud, Allaha ka raali noqda, ayaa maalin nini u yimid, markaasuu ku hadlay hadal la fahmi waayey. Markii dambuu yidhi: "Addoonkii Allow, Cabdilaahi ibni Mascuudow, saacaddii qiyaame ayaa timid." Kadib uu iska fadhiistay. Saxaabigii wuxuu yidhi: "Saacaddu dhici mayso ilaa aan la qaybsan wax dhaxal ah, laguna farxi doonin qaniimo." Wuxuu yidhi: "Cadow ayaa ahlu islaamka isu bahaysan doonaa, ahlu islaamkuna way la dagaalami doonaan cadowgaas." Markaasuu weydiiyey: "Ma run baad uga jeedaa?" Wuxuu yidhi saxaabigii: "Haa." Wakhtigaasi dagaalku aadka u adkaado, waxaa dhici doonta riddo aad u daran, diinka bax aad u weyn. Muslimiinta ayaana shuruud wadageli doontaa ilaa geeri laisla gaarayo mooyeen, si kale inaan looga bixi doonin dagaalka. Markaasay dagaalkaasi qaadi doonaan oo ay geli doonaan dagaalka. Dagaalka ayaana socon doonaa maalinka oo idil ilaa habeenku soo kala dhex galo, isagoo weli dagaalku socdo. Markaasay labadii geesba kala baxayaan, mid walbana isagoon guulaysan ayuu laaban doonaa habeenkaasi. Marka la gaaro maalinka labaad ayay muslimiintu shuruud isla geli doonaan oo ah ama geeri sharaf leh ama libin iyo guul. Markaasay dagaalami doonaan ilaa haddana habeenku soo kala dhex galo. Kadibna intay kala baxan ayuu mid walba meydkiisa urursan doonaa. Dhammaan labada darafina iyagoon wax guul ah la hoyan ayay habeenkaana kala dareeri doonaan. Marka la gaaro maalinka saddexaad ayay muslimiintu haddana shuruuddaas adag iska qaadi doonaan, ama inay guul iyo libin dagaalka ka soo hooyaan ama inay geeri sharaf la geeriyoodaan. Markaasay dagaalami doonaan ilaa haddana gabalku dumo oo ay kala baxaan.
mid walbana uu meydkiisa jiito, wax guul ahayna cidina ay raaceen. 3 maalmood ayuu dagaalku socon oo labada geeshi mid walba uusan ka kale ka adkaan doonin, balse meesha ay ku madhan doonaan oo muslim iyo gaalba aad iyo aad loogu madhan doono dagaalkaasi. Wuxuu yidhi, maalinka afraad marka laisla gaaro ayaa intii muslimnimada ku soo hadhay ee ka badbaaday fitnada dagaalka ay u soo bixi doonaan dagaalka. Ilaahay ayaana markan guushay gargaarka siin doonaa, markaasay iska dili doonaan dil aan weligeed iyadoo kale la arag, heer xitaa shimbarka baadadkiisu uu la soo dulmaro meydka daadsan uusan dhaafayn ilaa uu isna soo dhaco oo isagu meyd oo arlada yimaado. Badnida dilka arlada ka dhacay awgees iyo badnida urta isbeddelka jirka bini'aadamka ku yimaaday marka uu geeriyoodo. Shimbirku iska mari maayo samada ilaa uu soo dhacay isagoo meyd ah. Dadka intii soo hadhay ayaana qabiilada ka qayb galay dagaalka iyo inta ka nool isku dayi doona inay tiriyaan, mise qabiilkay tiriyaanba hal qof baa ka nool, hal nin. Heerkaas marka la gaaro waa tee buu yidhi saxaabigu qaniimada lagu farxi doono ee la qaybsan doono, waana kee dhaxalka la qaybsan doono? Iyagoo xaaladaasi ku sugan ayay maqlayaan urugataa ka daran oo ah inuu nin soo bixi qaylaya, sheegi doonana inay dhacday arrin ka daran kana adag xaaladday hadda ku sugan yihiin. Wuxuu doonayaa inuu u sheego in Dajaal uu soo baxay, markaasuu odhan, Dajaal ayaa ehelkiinnii idiin daba maray. Markaasay dhigi doonaan wax kastoo gacmahooda ku jira, waxayna u diri doonaan dad warkaas soo hubsada. 10 dagaalyahano oo takhasus u leh arrinka ayayna u soo diri doonaan si ay u soo ogaadaan in warku dhab yahay iyo in kale. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anigu waan garanayaa magacyadooda iyo magacyada aabbayaashood iyo midabada fardahooda, waa kuwa ugu khayrka badan wakhtigaas. Rasuulku waa sheegay wakhtigaas tirada ay dhannaan doonaan ciidamada Ruum. Waxay dagaalka gelin doonaan wax ku dhow 1 milyan oo ciidan ah. Saxaabiga Cawf ibnu Maalik, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi, waxaan u imid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Tabuk markuu socday. Rasuulku wuxuu u yidhi, iga tiri lix calaamadood oo qiyaamada ka horrayn doonta: aniga geerideyda, kadibna furashada Baytulmaqdis, kadibna laba mowd oo aad u dhaqso badan oo si degdega u leyn doona dadka, kadibna maalkii xoolaha oo farabata, heer xitaa qofka inta la siiya 100 diinaar haddaanu qofku cadhaysan yahay, haddana fitno hal guri oo Carabi Islaam aan ka tageen ilaa ay gasho, kadibna xabad joojin idinkii Room aad wadageli doontaan, kadibna iyagu idin dhagraan, markaasay idin iman doonaan iyagoo 80 raayo, 80 calamo wata, calankii kastana ay hoos joogaan 12,000 oo qof. Amaa tirada muslimiinta dagaalkaasi dhan yihiin lama sheegin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay malaaximta aakhiru zamaanka ee aynu ka soo warannay. Haddana sidaas oo ay tahay oo uu rasuulku sheegay calaamaadka saacadda iyo tilmaamaheeda, haddana qof caaqil ahay ma dhici karto inuu xadido xilliguu ku beegan yahay nihaayadii dhammaadka caalamkani ama saacadda qiyaame, maxaa yeelay tani waa qaybka uu Alle subxaana wa tacaala gooni la noqday. Qaybkaasina malag Alle u dhowna ma u daalacsiin, nabi la soo dirayna sidoo kale lama daalacsiin oo lama tusin, xitaa hadduu yahay suubanaheenna rasuulkeenna Muxamed ee la doortay.